Sacdiyo.
Waa ikanaa walaashay.
Intaanoo wan midka kusoo doontay ii sheeg.
Waa kaas qoor taagtaagooyo.
Kan saa u yaa.
Maxaa u soo baxnay? Maxaa u soo baxnay? Waxaa rabnaa inaa guursan hadeertaan. Maxaa u soo baxnay? Maxaa u soo baxnay? Waxaa rabnaa inaa guursan hadeertaan.
Batuulo, inaga soo gaar. Raggii way mudaharaadooyin, adduunyada way midoo rabtaa ee wax samee, dhaqso.
Meherka yareeya, waa shiidnay.
Waxaa rabnaa inaan dhammaystirno kalabar diinteena.
Kalabar diinteena, kalabar diinteena. Yareeya meherka, waa shiidnay, waa shiidnay. Waxaa rabnaa inaan dhammaystirno kalabar diinteena.
Taa magaceeda ku qaylinaysa markaa guriga ka soo baxaysay.
Waa taasaa, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo.
Maxay kaa dalbatayne?
Waxay iga codsatay inaan aroos ugu dhigo hotel five star ah.
See u taaladay? Hah, maxaa u khasaarinaysaa lacagtaas oo dhan? 60 hotel oo caadi ayaa heli kartaa. Maxaa five star ku falaysaa? Midka lacagtaas ma ka faa'iidaysid oo bos ku gadatid ama cumro ku aadid? Maxaa u khasaarinaysaa?
Nacas.
Haye, gabadha habarirta dhashay hotel five star aroos ku dhigatay, anigana ma waxaa rabta hotel iska caadiya in arooskay ku dhigo?
Ma ujeedin? Ma ujeedin?
Waa ujeednaa.
Waa nuucii laga cuudubilaysan jiray.
Waa ujeednaa.
Tani waa ceebtiina dumarow. Waxaa kama saraysin dadka idinku hareeraysan, sida gabadha ee dhashay habaryartiin ama gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada. Almiina gabdha noo naxariista, qof kasta dhibaatadiisa iyo noloshiisa khaaska ula halgamaa.
Sacdiyo.
Waa ikanaa walaashay.
Intaanoo wan midka kusoo doontay ii sheeg.
Waa kaas qoor taagtaagooyo.
Kan saa u yaalaa. Waayahay, mise meheraad ka dalbata?
8000-aa ka dalbaday.
Asagana meequu ku dhahay?
6000 le.
6000? Doqonow.
Waxaas oo dhan $1000 bis nakeena gabdhow.
Wax yar, wax yar.
Waxba kama qabno midaas. Shardiga koowaad waxa uu dhahayaa ninka marka ugu horeysa naagta uu arooso, passwordka taleefanka, Instagramka, Snapchatka iyo Facebookaba ayada ayuu gacanta ka saarayaa. Cuntada marna ayadaa karinayso, marna asaa karinaayo.
May, saas ma anficayso.
Kaaga caana lagu fasaxanta.
Haasha lagu qataqan, hor u soco.
Shardigeena koowaad wuxuu dhahayaa lacagta meherka la bixinaayo waa $1000 oo keliya. Ogaada, waxaana ku jirto taashkeeda, make upkeeda, lacagta lagu gelbinaayo iyo lacagta bukiyeerka iyo sheikh wadaadka lacagta la siinaayo.
Guushu waxay gacanteeda ku jirtaa ragga bis.